17 sano kabacdi mise 18 sano kabacdi, Korneyl Mahad Cambaashe waxaa lagu qanciyey inuu tolkii la dareen noqdo sidii siyaasiyiintii hore iyo saraakiishii hore ee kasoo jeeday gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Haddaba ummadda aan doonaya inaan wax u sheego ama ummadda aan doonaya inaan baraarujiyo waa ummad badankoodii siyaasiyiintoodii iyo cuqaashoodii xilligan ay qayilayso, berrina laga yaaba ay hurdaan. Marka waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhabar jabinayo ama hubka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanta iyo cadowga gacanta looga gelinayo. Waa run, Korneyl Mahad Cambaashe qarankan wax badan buu gashtay. Waa nin sarkaala, waa nin ma garanaysaa muxtarima, waa nin dhulkiisii joogoon cid marti u ahayn. Laakiin xaqiiqada saxda ah waxay tahay in lagu qanciyey waqtiga iyo waaqiciga jira iyo dagaalkan iminka, maadaama dagaalkii uu isku bedelay dagaal beeleed, islamarkaana deegaankiisii iyo deegaamo waxa weeye Somaliland ka mida ay islaynayaan. Taasaa sababaysa inuu kaxaysto ciidankiisa, hubkiisana uu la baxo. Marka waxaan doonaya inaad arrinkan is wada gaadhsiisaan. Oo wardaaha dabadiisa xog sugan baan ka helayaa, waa war xaqiiqaa oo aanan wallaahi bilaahi tulahi kelmad ka sheegin. Warkaas haddaydan berri arag, saa dambe waa arkaysaan. Ninkaasu hub wuxuu xaq u lahaa loo qarameeyey, iyadoo waxa weeyaan cid ku haysan ayuu fikirkiisa meeshuu doono la aadi karaa. Laakiin in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaweye dhabarka laga jabiyo ama hubkiisa ma garanaysaa beele reer Somaliland ka mid a loo soo isticmaalo waa wax aada iyo aada u khaldan. Ninkaa si kasta oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xakameyn karto xaaladiisa, hadday ciidanka ka dambeysiinayso, hadday Somaliland way fara badan taho, Sool un maaha meel kale ku qorayso ama jiidaha aaga galbeed geenayso, iyada ayay jirtaa. Anigu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa habka ciidanka iyada arrimaha milatariga waa laygaga fiican yahay, laakiin wararka aan helayaa waa warar aanay sirdoonka ciidanka qaranka iyo sirdoonka Somaliland aanay hayn, waana war xaqiiqa. Hal tusaalena waa idinku sababeynayaa inuu Mahad Cambaashe uu ay gaadhay waktigii iyo amintii uu tolkii raaci lahaa. Hadda ka hor Korneel Caare oo adeerkay oo reer Sheekh Saxaaqi colaad beeshiisa abtiyaashii iyo adeeradii waxawey soo kala dhex gashay ayuu dariiskii ciidanka qaranka u dhigay oo tolkii buu raacay oo jabhad buu noqday. Marka ceeb maaha ninku inuu tolkii raaco, ee laakiin waxaa ceeba idinka oon baraarugsaneen oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubkoodii iyo saanadoodii inta halkaa lala maro in maanta waxa weeye dhabarka laydinka jabiyo. Taasaa aada iyo aada u ceeba. War ninkaa anigoon ku fogaaneyn, anigoo og wuxuu qaranka gashtay, anigoo og ma garanaysaa godobta uu inoo galay, anigoo ku ixtiraamaya teetalka iyo darajada uu leeyahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Mahad Cambaashe waxaa la gaadhay waqtigii uu tolkii raaci lahaa, waxaa la gaadhay waqtigii uu tolkii la dareen noqon lahaa. Siyaasiyiin iyo cuqaal ay hore wejigabax ay ku kala tageen ayay hadda ku heshiiyeen in maanta ma garanaysa ee maalintii uu halkaa uu tolkii raaci lahaa ay tahay, waana miduu xaq u leeyahay. Markaan waxba laysku qarin, dad badan baa ku numarsiinaya qaranku ka mid yahay, ciidanku ka mid yahay. War dagaalkii maanta qaran iyo dowlad iyo dad deegaan ugu dhaafay. Dagaalku wuxuu marayaa civilian people buu marayaa, oo waxa weye dadkii deegaanka qabiil qabiil baa la isku dilaya. Dagaalkanna mid imika ciyaartaa ku istaagaya maaha. Marka dadka toosa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Buuhoodle, weliba waxa weeye xagga iyo Maskax Buqle iyo Qorlugud, Habar Jeclada degta iyo Isaaqaa kale xagga xadkala leh, inaad diyaargarowdaan. Ciidamo aada iyo aada u fara badan oo 300 oo nina ayaa waxa ay soo galeen caawa Buuhoodle. Waa ciidamadii hadda ka hor ka tirsanaa Liyu Booliiska ee waxa weeye la kala diray oo iminka magac kale loo bixiyo aanan garanayn, laakiin ciidamo aada iyo aada u fara badan ayaa iyaguna Buuhoodle soo galay. Berri toolena huwantu waxay qorsheynaysaa inay ma garanaysaa aagga Nugaal ay ciidanka waxaweeye iyo beelahaaba ay col soo geliso, islamarkaana halkaa weerar ka fuliso, haddaanay halkii maanta aanay kasoo rogaal celin. Habar Jeclada maalinba meel lagaga dhufanayna waxaan leeyahay, war idinkuba dad baa leedihiin oo caqli baa leedihiin oo waxbaa kala garanaysaan. Inankii yaraa shalay Qorlugud kugula dagaalamayay, maantana sida ee Maskax Buqle ka dagaalamayay, maantana Buqdharkeen siduu uga dagaalamaa. Adiguba markaa waxaweye Maskax Buqle laga dagaalamo, ka Buqdharkeen joogow Buqdharkeen kaga dhufo, oo ka Xudun joogow Xudun kaga dhufo, oo ka Nugaal joogow Nugaal kaga dhufo. Waxaanba intaasay ku filan yihiin baytaalkooda waa intaa. Warkaa iswada gaadhsiiya. Ninkaa odaygaas wuu sii cimaamadaya, wuu sii siigeynaya, wuu sii socdaa. Nimankaa 300 ee nin ee waxaweye ogaadeen ee cagdheertaana halkaasay yimaadeen, oo iyaguna waxaweeye halkaasay ma garanaysaa ay ciidan fara badan ay soo tumeen. Qolyaha reer Hawdkuna ha diyaar garoobaan. Wixii wararee dambe ee aan doonaya inaan idinla socodsiiyana, pagekayga iyo YouTube-kayga labadaba waa kala socon. 17 sano kabacdi mise 18 sano kabacdi, Korneyl Mahad Cambaashe waxaa lagu qanciyey.
Inuu tolkii la dareen noqdo sidii siyaasiyiintii hore iyo saraakiishii hore ee kasoo jeeday gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Haddaba ummadda aan doonaya inaan wax u sheego ama ummadda aan doonaya inaan baraarujiyo waa ummad badankoodii siyaasiyiintoodii iyo cuqaashoodii xilligan ay qayilayso, berrina laga yaaba ay hurdaan. Marka waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhabar jabinayo ama hubka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanta iyo cadowga gacanta looga gelinayo. Waa run, Korneel Mahad Cambaashe qarankan wax badan buu gashtay. Waa nin sarkaala, waa nin ma garanaysaa muxtarima, waa nin dhulkiisii joogoon cid marti u ahayn. Laakiin xaqiiqada saxda ah waxay tahay in lagu qanciyey waqtiga iyo waaqiciga jira iyo dagaalkan iminka, maadaama dagaalkii uu isku bedelay dagaal beeleed, islamarkaana deegaankiisii iyo deegaamo waxa weeye Somaliland ka mida ay islaynayaan. Taasaa sababaysa inuu kaxaysto ciidankiisa, hubkiisana uu la baxo. Marka waxaan doonaya inaad arrinkan is wada gaadhsiisaan. Waa wardaaha dabadiisa, xogag sugan baan ka helayaa, waa war xaqiiqaa oo aanan wallaahi bilaahi tulahi kelmad ka sheegin. Warkaas haddaydan berri arag, saa dambe waa arkaysaan. Ninkaasu hub wuxuu xaq u lahaa loo qarameeyey, iyadoo waxa weeyaan cid ku haysan ayuu fikirkiisa meeshuu doono la aadi karaa. Laakiin in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaweye dhabarka laga jabiyo ama hubkiisa ma garanaysaa beele reer Somaliland ka mid a loo soo isticmaalo waa wax aada iyo aada u khaldan. Ninkaa si kasta oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xakameyn karto xaaladiisa, hadday ciidanka ka dambeysiinayso, hadday Somaliland way fara badan taho Sool un maahay meel kale ku qorayso ama jiidaha aaga galbeed geenayso, iyada ayay jirtaa. Anigu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa habka ciidanka iyada arrimaha milatariga waa laygaga fiican yahay, laakiin wararka aan helayaa waa warar aanay sirdoonka ciidanka qaranka iyo sirdoonka Somaliland aanay hayn, waana war xaqiiqa. Hal tusaalena waa idinku sababeynayaa inuu Mahad Cambaashe uu ay gaadhay waktigii iyo amintii uu tolkii raaci lahaa. Hadda ka hor Korneel Caare oo adeerkay oo reer Sheekh Saxaaqi colaad beeshiisa abtiyaashii iyo adeeradii waxawey soo kala dhex gashay ayuu dariiskii ciidanka qaranka u dhigay oo tolkii buu raacay oo jabhad buu noqday. Marka ceeb maaha ninku inuu tolkii raaco, ee laakiin waxaa ceeba idinka oon baraarugsaneen oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubkoodii iyo saanadoodii inta halkaa lala maro in maanta waxaweeye dhabarka laydinka jabiyo. Taasaa aada iyo aada u ceeba. War ninkaa anigoon ku fogaaneyn, anigoo og wuxuu qaranka gashtay, anigoo og ma garanaysaa godobta uu inoo galay, anigoo ku ixtiraamaya teetalka iyo darajada uu leeyahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Mahad Cambaashe waxaa la gaadhay waqtigii uu tolkii raaci lahaa, waxaa la gaadhay waqtigii uu tolkii la dareen noqon lahaa. Siyaasiyiin iyo cuqaal ay hore wejigabax ay ku kala tageen ayay hadda ku heshiiyeen in maanta ma garanaysa maalintii uu halkaa uu tolkii raaci lahaa ay tahay, waana miduu xaq u leeyahay. Markaan waxba laysku qarin, dad badan baa ku numarsiina qaranku ka mid yahay, ciidanku ka mid yahay.